Rajo walba oo aan lahaa waxay ku soo burburtay maalmo yar.
Waan ku jeclahay Habboon. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Guurkayga diyaar ma u tahay?
Gabadhaas iskaga har iyo waxa ay raadinaysa.
Waa musalsalka Habboon ee ka baxa Astaan TV. Waxaa laga matelay qiso dhab ah oo ku dhacday gabar ay reer kalgacayl ku soo korsadeen oo isu beddelay cadaawad kadib markii wiilkooda ay isjeclaadeen.
Hooy, maxaa dhac?
Waxa dhacaadaa arki doono. Maxaa waysaan?
Anii Jamaal waa.
Aniga Jamaal waay. Waaba igula soo indhacaddaha miya? Naa soo moogda gurigaaneeta adigoo rajo ah oo agoona in lagugu soo koriyey. Maalin cid wax kuu dhintay maa jirto. Haddaba way kuu rontay Jamaal ka har. Haddaadan Jamaal ka harin, haddaad dareemaysaa labadaasba. Warkayga ma maqasho? Ya? Wardiga korta. Wejigaygana ka dhaqaaq.
Musalsalka Habboon wuxuu noqday musalsal caan ah oo inta badan dadka Soomaalida ay daawadaan. Fikirkaas markii la bilaabayay ama adinku idin soo gaarayay, sidee baad u arkeyseen?
Ani markuu isoo gaarayay, because isku mar mana soo gaarin. Aniga markuu isoo gaarayay waa ku farxay. Waxaana ila ahayd like small project yariis ah inuu ahaanayo. Shaqadii markaa qabanayo waa ku faraxsanahay because riyo weyna ii ahayd ani inaan wax jilo, at least afartoo qof way ku baranaya isdhahayay, but then waxay noqotay something unexpected. Wadanka waa ka maqnaa markuu soo baxayay musalsalka. In musalsalka la igu bartay waxaa ku ogaaday Nairobi. Anoo waddada iska soconaya dhowr qof ay istaajiyeen, isalaameen, sawir ila galeen. It was a good feeling.
Waa qurux badan tahay.
Wallaahi adiga iga qurux badan, soo moogid? Haddii xorolcayn dunida la keen lahay, adigay noqon lahayd.
Istaqfirullah.
Hee, maxaa dhacay?
Waaba yaabay.
Qof Ilaahay intuu ugu talagalay Ilaahay wuu ku siiyey. Maaragtay, maasha Allah, haddaan abwaan ahaan lahay.
Oo, mahadsanid.
Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka.
Filimka wuxuu saameyn ku yeeshay nolosheena caadiga ah. Sidaan qiyaasahay aniga hadeertaan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 ama 70 magacayga Cabdiweli waxaa ka awood badiyay magaca Jamaal. Sida caadiga ahna waa Soomaalida filmaanta markay la qabsadaan sida tooreyaasha Hindida ee magacyada kale oo filimka ugu barteen. Waxaa u malaysaa dadka xitaa in nolosheena caadiga ah inay sida tii filimka camal tahay, oo dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin in aniga Habboon maaragtay xiriir dhab oo naga dhexeeyo. Waxay micno u tahay tayada filimka in dadka ay ku shakiyaan laftirkeeda, maaragtay, waxaan inay xaqiiq tahay.
Waxaa ka bilaabaysaa ku socoto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka.
Ka socoto beesha. Og guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka.
Og guddiga khilaafaadka qaranka.
Hay.
Og deeq bixiyayaasha ama beesha caalamka kaarti ku qoro. Og beesha reer Samagaab laftigooda in la ogeysiiyey in dacwo laga yahay xaq u leeyahay.
Samagaab.
Ujeeddo cabasho saasaa u qoray.
Ujeedo cabasho.
Annagoo ah waxaan cabasho ka nahay beesha reer Samagaab uu naga dhexeeyo kursiga tirsigiisu yahay 450. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxay kursigaasi reer Samagaab ku fadhiyeen muddo dhan 15 sano.
Ada hadalka bilaabaysa marka aragtid hore hadalka bilaab, hadalka bilaabaysa. Hey Shamsa, iwaran fiican tahay? Codka hoos waa mugta. Shamsa, see tahay? Dan adiga waa degay marka. Daadis ka tegay.
Marka Shams ama maqshid inta xanaaqda inta ka baxay.
Taxanahan oo guud ahaan lagu duubay Muqdisho ayaa dad badan soo jiitay, maadaama ay tahay sheeko Soomaaliyeed ayna sameeyeen Soomaali.
Waayahay, sidaas yeel. Mise waan ku aqaanay sidaada hurdada ku laabo. Teeda kale, Cumar Yare oo jeegadaa xun u jaran tahay yaana ugu soo laaban.
Inkastoo sheeko oo runa ku salaysan yahay, haddana qaab qorista iyo habeynta sheekada mar kasta waxay ku salaysan tahay qofka in lagu hooga tusaaleynayo, qofka in fariin lagu gudbinayo. Tusaale ahaan oo kale, filimka waxaa aada ugu badan in faamilka meesha ugu badan ay ku kulmaayaan uu yahay miiska lagu cunteeyo subaxii. Qof walba inuu miiska meel ka leeyahay, uu kursi mucayana leeyahay. Habdhaqankaas iyo qaabkaas ay bulshada ay u nooshahay ama qoyska loo dhigay waxay ka dhigan tahay bulshadu inay wax barayso, inay tahay qoyska oo kale siduu isagu xirnaan lahaa. Wax kasta oo filimka inta badan waa fariimside, fariimsidahaasna si fiican markastoo loo qaabeeyo, markastoo bulshada wax uu ka bedelo waayo.
17 sano haddaa agoonnimo ku kori lahayd, hal maalin aa ogaa lahayd aabba inuu nool yahay, maxaa samayn lahayd?
Ciyaal weero soo wiilal maahayn? Waa maxay gabdhahan midiyaha sita?
Arday waa filim kale oo lagu duubay Xamar oo dhowaan laga baahin doono Bila Miidiye. Waxa uu ku saabsan yahay nolosha arday iyo duruufaha ku gadaaman.
Waa maxay saacaddaad socotaan?
Macal jagbaanta inuu la celiyay saake.
Laakiin eye contact ma indhaha markino qofka mar walba fiiri. Geesahan ha fiirin. Isaga waa kana ninka Faisal waa qofka ka qaadanaya gaariga.
Axmed Faarax waxa uu horay filimaan uga soo sameeyey dibadda.
Dadkii aan maxay ahayd afaanta sameynaa asna qaani dhan oo waalanta ay ugu yidhaahdeen Xamar meel wax lagu samayn karo ma aha. Hadda oo aan hawsha galnay, caqabado badan ayaan la kulannay. Horta magaalada neto waxaa waaye waxay leedahay qayle aan joogsanaynin, dadka ma aamusayaan, waa qaylinayaan maanta idil. Xabadda iyadana markasta waa dhacdeeda, waa maqlaysaa. Midda ugu daran waxaa waaye hoonka gawaarida oo aanan kala joogsi lahayn, bajaajkii ka gaato biib aanan joogsi lahayn, truckska soo maraya qiib, wax walba way qaylinayaan. Intaas ka sokow, dadkii dee isku keenaysay ayaa iyadana wax dhib ka jiraa in markasta waddooyinka ay xiran yihiin, oo muxuu hadda iyo filkan oo ku darnay in muxuu ahaa mar walba ardayda ay kasoo daahayaan iskuulka, waddooyinka ay xiran yihiin. So marka caqabada ah inaadan waxa aad rabtid markii aad heli karaynin oo aadan ku tashan karin muxuu ahaa dadkii waqtigii rabay inay kugu imaadaan. Caqabada waxaa ka mid ah inaadan institution jiro sida muxuu ahaa dowladda oo kale, police station aad dhihi karaynin police station kaneta wax ma ku samaysan karaya qaybo ka mid ah. Ama haddii kaleba aan inta arko, anigu waan sameeyay isku dayay inta la hadlay waydi waxaa yahay clear police station iyo xabsiga inaan arkaan raba, anaa hagaajisanaya dhisanaya, jawaaba kamaa helin. Marka ma jirto cid markaad tiraahid filim dadkaba serious laguma qaadanayo.
Daroogayn iyo kufsi loogama harine, muuqaaladeeda ayaa meel kasta la wareejinaya.
Inkastoo ay tahay bilowga samaynta filimaan taya leh, haddana mustaqbalka filim samaynta Soomaaliya ayaa rajo badan laga muujinayaa.
Soomaaliya mustaqbal aad u weyn ayay leedahay, maadaama sheekooyinkeeda weli aanan la taabanin, sida resourciga waddanka uu leeyahay aanan weli far loo saarin, ay sheekooyinkoodana aan weli wax far u saaray aysan jirin. Sanadkan 2021-kii ilaa iyo 2020-kii dhowr filmo Soomaaliya international ka qayb galeen, uu ka mid yahay filimka Ayaanle, Grave Digger's Wife, mid kaleeto ahaa Will My Parents Come Visit Me. Waa saddex film oo intaba joogeen muxuu ahaa stageyada ugu waaweyn caalamka oo dee awardyaal badan ku guuleysteen. Aflaantaasoo dee sidii internationalka ku waaweynaa aanan dee malaayiin lacag aanan la gelinin. Marka waxay ku tusinaysaa potentialka jira iyo muxuu ahaa baahida jirta in caalamka ay arkaan sheekooyinkaaga adiga aad sheegtay, sida adiga u rabtayna aad u sheegtay, because ayaga mar walba tooday sheegaan sida ayaga u arkaan, laakiin ma aha inaysan rabin inay arkaan sheekooyin kaleeto, laakiin adiga inaad la imaadid weeye.
Qaabaynta iyo soo gudbinta sheekooyin macno leh oo muuqaal ah waa hawl u baahan hanti iyo qalab casri ah, laakiin in ganacsatada Soomaaliyeed u dhiifoon yihiin maalgelinta hal abuurka iyo filimada waa qodob ay dad badan isweydiinayaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan ballantii adkeeyey.